Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka oo taageero ka helaysa Qatar Charity ayaa deeq caafimaad u fidisay in ka badan 600 oo qof oo isugu jira barakacyaal, qaxooti, dadka dalka dib ugu soo laabtay iyo qoysas danyar ah. Adeega caafimaad ee la bixiyey waxa uu ka kooban yahay indhafiiqis, daaweyn iyo baaritaano dhanka aragga, taasi oo fursad u noqotay dad badan oo aan awoodin in ay iska bixiyaan qarashaadka adeega caafimaadka ee isbitaalada gaarka loo leeyahay. Agaasimaha waaxda caafimaadka Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Mudane Cabdulaahi Khaliif, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sharaxay qeybaha kala duwan ee adeega caafimaad ee ay dadka u fidiyeen.
Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka oo dowladda Soomaaliya mas-uul uga ah qaxootiga iyo barakacayaasha dalka iyo dadka soo laabtayaasha ah, waxay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay waday mashruuc olole caafimaad ah, kuwaasoo bulshada danyarta ah ee qeybaheeda kala duwan ay ka faa'iideysanayeen mashruuc indhafiiqis, qaliin, daaweyn iyo bukaan socod eegtaba iskugu jira. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiis weli hawshaasi waa noo socotaa. Waxaa suurto gashay ilaa hadda inay ka faa'iideystaan dad 600 oo qof kor u dhaafaya, kuwaasoo iskugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday yihiin dadka qaxootiga ah ee dalkeena Soomaaliya ku nool ee ay dowladda Soomaaliya mas-uulka ka tahay, hadday yihiin dadka barakacayaasha ee Soomaalida ee gudaha dalka duruufaha kala duwan awgood ku barakacay, hadday yihiin dadka soo laabtayaasha ee dalka dibaddiisa qaxootiga ku ahaa awalna, macnaha maxaa la yidhahdaye, wadamada dariska ah qaxootiga ku ahayo halkaa jiray. Ilaa dad hadda 600 oo qof kor u dhaafaya ayaa ka faa'iideystay mashruucan caafimaadka ah oo ay Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo maxaa la yidhahdaa hay'adda Qatar Charity ay wada qabanayeen. Mashruucani marka waa mashruuc iskugu jira, sidaan horeba kugu sheegay, daaweyn, qaliin iyo siin okiyaalaha aragga ah. Dadku waxay iskugu jireen dadka barakacayaasha ah ee waddanka gudihiisa ku barakacay, qaxootiga, sida dad badan oo qaxootiga waddanka ku sugan haddaa sidaad ogtihiin, oo ay Yamantu ugu horeyso, oo ay Siiriyaanka ku jiraan. Dadkaas iyo dadka Soomaalida ah ee gudaha dalka ku barakacay ayaa mashruucan ka faa'iideysanayay. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysanaya dadka soo laabtayaasha ee dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasoo intooda badan ay ka soo laabteen waddamada dariska ah sida Kenya, Yeman, awalna ay halkaas qaxooti ku ahaayeen. Marka loo fiiriyo dhanka da'da, mashruucan waxaa ka faa'iideystay dad da'doodu ay kala duwan tahay sidaad soo aragteenba. Dadkaasi waxay iskugu jireen dad da' ah oo xagga aragga cabasho ka qabay, dad muruqmaal ah oo dadka maalinlaha ah oo sida maalinlaha u shaqaysta oo dhalinyaro ah, iyo dad caruur, ilmo caruur ah. Intaas oo iskugu jirta bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa Ilaahay fadligiisa inay mashruucaas saddexdaa qaybood ee daweynta, qaliinka iyo okiyaalaha aragga ah intaba iskugu jira ay ka faa'iideysteen. Qaybo ka mida bulshadii, macnaha maxaa la yidhaahdaye, ii sheeg, qaliimada loo sameeyey indhahana la macnaha warbaahintu ay la hadli karto oo ay wareysan karto. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Ilahay baa ku mahadsan.
Dhankiisa, Cali Axmed Mukhtaar oo ka mid ah dadka ka faa'iideystay adeegan caafimaad ayaa u mahad celiyay Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, isagoona ku tilmaamay taageeradan mid gacan weyn ka geysatay dadka danyarta.
Hor hal laga fiigay, isha labaadna midigta ah shalay oo mataqaanaa maxaan ku talaadaheed ayaa laga fiiqay. Intaas dadkaas waxaan u mahadcelinayaa intii kusoo shaqaysay iyo intii maarata arrintaa ku shuqlay, intaas u mahadcelinaya.
Waa gartay. Isha marka hore maxaa kaaga dhacay oo ka dareemaysa?
Ishii markii hore mataqaana waxba igama dhicin, xoogaa aragtida ayaa daciiftay, saxaab ayaa koray. Kabacdi mataqaana dhakhaatiirta aan la kulmay, la xiriiray, waa laga qalay, lacag la'aan baa laga qalay isha hore maarata bidaxda ah, ta midigtana maarata shalay talaada laga qalay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, intii kasoo shaqaysay ajarna Allah ka siiyo. Si bilaash ah ayaa laigu sameeyey, xataa nus dollar lagama qaadanin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, taasaa mahad ah.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda caafimaadka ee Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Cabdulaahi Khaliif, ayaa sheegay in adeegan caafimaad ee dadkan danyarta loo fidiyey ay ahayd fursad naadir ah, islamarkaasna wax badan noloshooda ka tari doonta.
Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka waxay uga dhigan tahay in bulsho Soomaali iyo ajaanibba iskugu jirto oo intaas leeg looga faa'iideeyo mashruuc intaas leeg oo macnaha maxaa la yidhahdaa bilaasha. Marka la eego macnaha maxaa la yidhahday goobaha caafimaadka ee dalka ka jira ama goobaha bareefadka ah, xaqiiqatan mashruucan oo kale marka la sameynayo waxaa laga qaadaa kharash xoog leh, kaasoo dadka nugul ee ay hay'addu qareenka u tahay ama ay mas-uulka ka tahay aysan awoodin.
Annagoo marka ka faa'iidaysanayna fursaddaas, waxaa Ilaahay fadligiis aan ka fargaraynay number badan oo qalliimo ah, kuwaasoo dadkaas laga yaabo inay haddii aysan heli lahayn gargaarkaas iyo saacidaadaas ay ku weyn lahaayeen araggooda. Dee dabcanna aragga marka la yidhaahdo, waan ognahay muhiimadda uu leeyahay qofka bini'aadanka iyo noloshiisa iyo duruufaha ku xeeran intaba. Marka waxa waaye waa hawshaasi annaga waxay nooga dhigan tahay ka hay'ad qaxooti ahaan arrin aad iyo aad iyo aad muhiimaddeeda noogula waaye, mar walbana aan priority-ga koobaad iyo labaadba aan siinayno bulshada aan mas-uulka ka nahay daryeelkooda caafimaad iyo adeegyada kale ee bulshadaba.